Aamus. Ninkan meeshan wuxuu maanta ka sameeyo madaxaagu ku sameeyey, ma fahanta? Ninkan cabsan oo waalan oo wareersan aa inta soo fadhiisa wuxuu sameeyo ani luuqu ila kulmaa, luuqu waxaa ku dhahaya anaa og baay, waana ka baxay ani.
Ma igu cabsamay ma jiro. Fartuun, adiga leefka dhan ka bax.
Soo qabanaysaa kawaran oo usuu Ilaahay u baahan. Maanta waa maalintiisa kawaran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan ka codsanaya haddii aad daawanayso inaad meesha ii kala kiciso oo subscribe saarta, dee ha igu dhowran meesha. Aad iyo aad baad maasta 100%. Waxaan rabaa xaqiiqdii in aan comment ka bixiyo xoogaa yar oo dardaaranana aan ma garanaysaa u hibeeyo ama aan hubiyo fideoganna aan ugu diro. Waxaan rajaynayaa oo aan rabaa inaad fideogan Fartun Balbalaadhka gaadhsiisaan una sheergaraysaan. Horta Fartun Balbalaadhka waxaan leeyahay, Fartun Balbalaadhkaay, horta waxaa la yidhi macnaha xoola naageed durwaaba intuu saa u fiiriyey buu ag maray. Fartun Balbalaadhka, horta haddaad hanti yeelatay ama aad isqancisay oo aad isku qancisay inaad keligaa Nairobi degi karto oo aad Nairobi intaad imaatay aad guri inta iska karaysatay iska degtay, ninkaaga inaad soo kaxaysatay ahayd. Haddii kale inaad sidan u xanaaqdaa yaa kuma qabato walaalqaal. Inaad sidan u xanaaqdaa, inaad waxyaabo kale ku haysatay Nairobi dee maarata aad kaga maarantana, taasna dee waa wax la filan karo. Inaad macnaha ninka aad raasamaal ahaan u rabto, hadhow aad rabto inaad ku laabato markaad u baahato un bes ah. Dee kolle qofka biniaadamka ta kale waxay dhahday wuu Cusmaan Dheemarka wuu marqaamaa un maalin, wuu cabaabaa un maalin. Ta kale Fartun Balbalaarka aad bay uga sheegataa xagga marqaanka iyo waxa arrimahaas aad bay uga sheegataa. Horta marqaanka ama balwaddu waa wax iska caadi ah, rag oo dhan baa iskale, wax iska normal ah, problem ma aha. Inkastoo laakiin de markuu qofku waxaysan yahay ama uu maaragtay saqaansan yahay in la iska fogaado ama laga fogaado ay tahayba, inkastoo intuu ku dhibaateyn lahaa. Balse waxaan dhihi lahaa, walaal qaali Fartun Balbalaarkay, walaashay baa tahay, xumaan kuma quudhno, waxaad ka xunta baan ka xunnahay, balse aad baan uga xumahay in lifeka lagugu dhex furo. Baadil bayna kugu tahay. Gabadh nin kasta oo gabadh la dhalatayna wax qabata ma aha. Anaa adiga walaashaa suurayso in walaashaa life lagu dhex furo, weliba cunug xunoo marqaamaya inuu walaashaa life ku dhex furo. Suuraysa baraada, see dareemay xaggee maroostaa, see dareemay xaggee maroostaa baraada? Yaa wax aada looga xumaado weeye, aada looga xumaado. Ta kale waxaan dhihi lahaa niyo Fartun Balbalaarku ummad ayadaan ahayn oo waxa ay ku xidhan tahay, bal ummadda tan ay ku xidhan tahay fiir. Tan hadda ay lifeka isla saaran yihiin mid maaha lafirkeedu. Waxaa qabi jira mid kaloo jareer ahaa qabi jira, macnaha qaraabada. Sorry, jareer yaa, sorry, jareer waa caadi, ceeb maaha, waa qabiilka oo dhan baa ilaan jareer la dhahaa. Marka waxaan dhihi lahaa niyahow, Fartun Balbalaarka waxay u baahan tahay si yara maaragtay bareefad ah in loola taliyo, macnaha wax loogu sheego waxay u baahan tahay, ma garanaysaa? Dadka ay la joogto, dadkeed macnaha dadkii loo baahnaa in lala joogto, macnaha loo dadkii macnaha u baahnaa in lala joogo macnaha maaha. No, haddadan dadka ay la joogto xataa no kulama taliya inay la joogto. Haddadan just now Nairobi soma joogto, dadka ay la joogto kulama taliyeen inay la sii joogto, ma garanaysaa? Dadka ay lifeka la soo gashana kulama taliyeen inay lifeka la soo gasho. Dadka qaar oo ay ka mid tahay macnaha qoftan hadda dee meesha la saar. Waxaa kaloo aan kula talin lahaa macnaha haddii aad sidaa ooga xun tahay ama aad sidaa ninkaaga u jeceshahay, inaad halka uu joogo aad joogto ood ilaalisay ahaan lahayd. Waxaa kale oo kasii fiicnaan lahayd oo aad samayn lahayd inaad soo kaxayso halkan aad keento, isla joogtaan oo ilaalsato dee ayaa fiicnaan. Laakiin haddaad ahaato qof meeshay doonta aadaysa, waxay doonta samaynaysa, dee nin naagtiis ma tihid ee waxaa tahay naag madax bannaan oo markaa waxa ay doonto samayn karaysa, meesha ay doonto aadi karaysa, waxay doonto samayn karaysa. Marka Fartun Balbalaarkay, tala iguma kaa dhinna, waxay ila tahay waan kula taliyey, wax wanaagsan oo fiican baan kuu sheegay oo mustaqbalka macnaha wanaajinaya. Intii aan walaasha kula talin lahaa baan kuu sheegay. Marka aad macnaha inaad guuleysato ama heer sare aad gaadhana, dadka aad la shoog waxaa la yidhi macnaha qofka aad kaba aad wax macnaha ka samaysanayso kabihiisaa la eegaa, qofka aad kaba ka tolanayso shaatigiisaa la eegaa baa la yidhi moogta. Qofka aad la joogto iyo dadka aad la joogto ama dadka aad dhex joogto waa dad sidee ah macnaha dhaqankooda. Haddii aad adigu qof dhaqan xun tahay, Dad dhaqan xun baad la joogi. Haddii aad qof dhaqan fiican oo wanaagsan tahay, dad fiican oo akhyaaraad la joogi. Marka anigoo ku og macnaha inaad sidaa tahay, anigoo ku og macnaha qof yar xoogaa dhaqankeeda ama afkeeda ama yar xoogaa maarata iska saqajaan ah baan haddana waxaan kuula taliyey si maasha Allah ah, maasha Allah ah baan kuula taliyey. Waxba kaalama reeban. Wixii aan talahayey waa ku hurgufay. Allah kugu aqbalo. Dhagii waani, dhagii waansan baa waansan. Waxaan rabaa inaad u share garaysaan fiidiyowgayga Fartuun Balbalaarka. U share gareeya, u share gareeya, u share gareeya, u share gareeyo, meel fog gaarsiiya fiidiyogan. Intaas uu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Peace and love. Waxyaabo kale ku haysata Nairobi dee maarata aad kaga maarantana, taasna dee waa wax la filan karo inaad macnaha ninka aad raasamaal ahaan u rabto, hadhow aad rabto inaad ku laabato markaad u baahato un bes ah. Dee kolle qofka biniaadamka ta kale waxay dhahday wuu Cusmaan Dheemarka wuu marqaamaa un maalin, wuu cabaabaa un maalin. Ta kale Fartuun Balbalaarka aad bay uga sheegataa xagga marqaanka iyo waxa arrimahaas aad bay uga sheegataa. Horta marqaanka ama balwaddu waa wax iska caadi ah, rag oo dhan baa iskale, wax iska normal ah, problem ma aha. Inkastoo laakiin de markuu qofku waxaysan yahay ama uu maaragtay saqaansan yahay in la iska fogaado ama laga fogaado ay tahayba, inkastoo intuu ku dhibaateyn lahaa. Balse waxaan dhihi lahaa, walaal qaali Fartuun Balbalaarkay, walaashay baa tahay, xumaan kuma quudhno, waxaad ka xuntay baan ka xunnahay, balse aad baan uga xumahay in live-ka lagugu dhex furo. Baadil bayna kugu tahay. Gabadh nin kasta oo gabadh la dhalatayna wax qabata ma aha. Anaa adiga walaashaa suurayso in walaashaa live lagu dhex furo, weliba cunug xunoo marqaamaya inuu walaashaa live ku dhex furo. Suuraysa brother, see dareemay, xaggee maroystaa? See dareemay, xaggee maroysaa brother? Yaa wax aada looga xumaado weeye, aada looga xumaado. Ta kale waxaan dhihi lahaa niyo Fartun Balbalaarka ummad ayadaan ahayn oo waxa ay ku xidhan tahay, bal ummadda tan ay ku xidhan tahay fi tan hadda ay live-ka isla saaran yihiin mid maaha lafirkeedu. Waxaa qabi jira mid kaloo jareer ahaa qabi jira, macnaha qaraabada. Sorry, jareer yaa, sorry, jareer waa caadi, ceeb maaha, waa qabiilka oo dhan baa ilaan jareer la dhahaa. Marka waxaan dhihi lahaa niyahow Fartun Balbalaarka waxay u baahan tahay si yara maaragtay private ah in loola taliyo, macnaha wax loogu sheego waxay u baahan tahay, ma garanaysaa? Dadka ay la joogto, dadkeed macnaha dadkii loo baahnaa in lala joogto, macnaha loo dadkii macnaha u baahnaa in lala joogo macnaha maaha. No, haddadan dadka ay la joogto hataa no kulama taliya inay la joogto. Haddadan just now Nairobi soma joogto, dadka ay la joogto kulama taliyeen inay la sii joogto, ma garanaysaa? Dadka ay live-ka la soo gashana kulama taliyeen inay live-ka la soo gasho dadka qaar oo ay ka mid tahay macnaha qoftan hadda dee meesha la saara. Waxaa kaloo aan kula talin lahaa macnaha haddii aad sidaa ooga xun tahay ama aad sidaa ninkaaga u jeceshahay, inaad halka uu joogo aad joogto ood ilaalisay ahaan lahayd. Waxaa kale oo kasii fiicnaan lahayd oo aad samayn lahayd inaad soo kaxayso halkan aad keento, isla joogtaan oo ilaalsato dee ayaa fiicnaan. Laakiin haddaad ahaato qof meeshay doonta aadaysa, waxay doonta samaynaysa, dee nin naagtiis ma tihid ee waxaa tahay naag madax bannaan oo markaa waxa ay doonto samayn karaysa, meesha ay doonto aadi karaysa, waxay doonto samayn karaysa. Marka Fartun Balbalaarkay, tala iguma kaa dhinna. Waxay ila tahay waan kula taliyey, wax wanaagsan oo fiican baan kuu sheegay oo mustaqbalka macnaha wanaajinaya. Intii aan walaasha kula talin lahaa baan kuu sheegay. Marka aad macnaha inaad guuleysato ama heer sare aad gaadhana, dadka aad la shoog waxaa la yidhi macnaha qofka aad kaba aad wax macnaha ka samaysanayso kabihiisaa la eegaa, qofka aad kaba ka tolanayso shaatigiisaa la eegaa baa la yidhi moogta. Qofka aad la joogto iyo dadka aad la joogto ama dadka aad dhex joogto waa dad sidee ah macnaha dhaqankooda. Haddii aad adigu qof dhaqan xun tahay, dad dhaqan xun baad la joogi. Haddii aad qof dhaqan fiican oo wanaagsan tahay, dad fiican oo akhyaaraad la joogi. Marka anigoo ku og macnaha inaad sidaa tahay, anigoo ku og macnaha qof yar xoogaa dhaqankeeda ama afkeeda ama yar xoogaa maarata iska saqajaan ah baan haddana waxaan kuula taliyey si maasha Allah ah, maasha Allah ah baan kuula taliyey. Waxba kaalama reeban. Wixii aan talahayey waa ku hurgufay. Allah kugu aqbalo. Dhagii waani, dhagii waansan baa waansan. Waxaan rabaa inaad u share garaysaan fiidiyowgayga Fartun Balbalaarka. U share gareeya.